Rabbi naarta jahannama kaa xoree jaxiimo.
Nimanka wiilasha naga dilay ciyaal weero waaye. Waxaa dhalana waa naqaanaa, waa dad nala degan, waa dadaan ab iyo siji u naqaano. Waa ninka la yidhahda Maxamed Daahir wiilkiisa oo sargaal ah oo degan dabaqa nasiib.
Cadaaladaan doonaynaa, wiilkeenna cadaaladaan u rabnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaado caafimaad qabo maalinta taana muuqaalka si nabad ah ku daawan doonta. Ugu horreynba updatekeena saa ula socota maalintii afar muuqaal. Subscribe muuqaalkan like gareeyo masantiin. Okay guys, sida muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan sida muuqaal aad iyo aad u naxdin badan una xanuun badan, kana turjumayo xaaladda saxda ah ee Soomaaliya ka jirta, weliba caasimadda Muqdisho. Muqdisho hadda waxay isku bedeshay in maalin walbo qof lagu dilo, weliba dhalinyaro ah ay dilaan ciyaal weero, qaarna ay askarta ay laayaan. Haddaba kiiskii ugu dambeeyey marka wiilkan dhalinyarada halkan kaga jeedaan horta waa meed oo waxa uu ku baxay gacanta ciyaal weero. Wiilkani oo lagu magacaabay Cabdiraxmaan Aadan Xirsi ayaa xalayto waxaa si arxandara ah u dilay ilmihii hawaarna ciyaal weero. Maadaama wiilka uu marxuun uu yahay, sawirkiisu waxaan geliyay black amba waxaa ka dhigay madow. Waxa uu ahaa wiil 14 jir ah oo arday ahaa oo Qur-aanka Kariimkana mar dhow soo xifdiyey. Waxa uu ahaa xaafid qur-aan uu ahaa, haatan waxa uu baranaya iskuul, balse nasiib xumo waxa uu ku baxay gacantooda ciyaal weero. Waxaa la sheegay inay u dileen keliya mobile uu watay, weliba noociisa uu ahaa Samsung A31. Mobile ken bay dhaheen. Mar uu mobilkii dhiibay ayay dileen, waxayna u dileen inuusan aqoonsan, maadaama ciyaalka isaga ataagereeyay ay ahaayeen ciyaal uu isaga kor ka garanayo. Ayagoo marka tii ka cabsi qabo oo ah inuu sheego kaleeto ambuu halal uu u tilmaamo, ayay wiilkii toorey waxay uga dhigeen shabaqay uga dhigeen. Yacni dhowr qofay ahaayeen, mid kastoo toorey buu dhinaciisa ka geliyay cunigii. Wiilkii marka Ilaahay wuxuu sababay in halkaas uu ku geeriyoodo. Marka ciyaal weer ummadda nag bay ka dhigeen. Kiiskii ugu dambeeyay waa kana, waa wiilkan Soomaaliyeed ee halkan kaga jeedaan oo ay gacantooda ay ku dileen. Marka Ilaahay ha u naxariisto qof kasta oo Muqdisho joogana, waxaa leeyahay isjir. Marba hadda Xamar joogtid, inkastoo qof kasta uu dhimanayo, balse Xamar haddii aad joogtid geerida si bay kugu dhowdahaba, ama qaraca ku dhimanaya, amba ciyaar weera ku dilaya, amba askari baa ku dilaya. Bal qaabkay dhacdadan ay u dhacday, familka wiilkan oo ka sheeganaya ciyaal weero ayagoo dalbanayo cadaalad, bal muuqaalkoo dhammaystiran ay ka dhex baxee ila daawada wiilka gurigiisa oo tacsi taalo.
Nimanka wiilasha naga dilay ciyaal weero waaye. Waxaa dhalana waa naqaanaa, waa dad nala degan, waa dadaan ab iyo siji u naqaano. Waa ninka la yidhahda Maxamed Daahir wiilkiisa oo sargaal ah oo degan dabaqa nasiilada oo Xasan Jaamici gurigiisa ah.
Meesha loo dacwoohayay oo amni loo hoos tagayay, haddii ninkii loo geystaba ay sii dayso, hadda waxay maraysaa dawladu ma jirtee, niyow qaniyo qaniyaa kaa fujisee, wixii lagugu falafal, wixii ka yimaadna mas-uuliyaddaas dowladdaa qaadayso.
Cadaaladaan doonaynaa, wiilkeenna cadaaladaan u rabnaa, xaqeen inuu soo baxaan rabnaa, gacan ku dhigileesha la soo qabtaan rabnaa.
Gurigan iga dambeeya wuxuu ku yaallaa xaafadda Macalin Nuur ee degmada Dharkeynley. Waxaa taalla tacsida Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Aadan Xirsi oo ahaa wiil da'diisu ay aad u yareed, islamarkaana ahaa arday. Cabdiraxmaan labadii bishaani iyadoo loo diray adeeg, waxaa si arxan daraa u dilay kooxaha ciyaal weeraha oo xaafaddaani ku dilay.
Arrinta murugada leh ayaa ah in kooxihii ciyaal weerada ay Cabdiraxmaan qeybaha sare ee jirkiisa ay kaga dhufteen ilaa iyo 7 toorey, asigoona ugu dambeyn u geeriyooday dhiigbax daran kadib markii la waayey gaadiid lagu qaado dhaawiciisa oo aad u darnaa, maadaama xilli habeen ah ay dhibaatadu ay soo gaartay. Meydka marxuumka oo muddo 2 maalin ah filinjeero ugu jiray inuu cadaalad helo ayay markii dambe eheladu ay iska duugteen.
Eheladu waxay inoo sheegeen in Cabdiraxmaan dhallinyaradii dhibaatada u geysatay ay garteen, islamarkaana ay tabanayaan cadaalad darro kadib markii ay taliska booliiska saldhigga galbeed ay xireen dhallinyaradii dhibaatada u geysatay Cabdiraxmaan.
Hay-adaha ammaanka ee dowladda ayay ugu baaqeen in cadaaladda ay hor keenaan raggii ka dambeeyey dilka wiilkooda oo ay garanayaan.
Waxaa xanuun leh oo xanuun leh oo xanuun leh cunugeennii oo la adeegsaday. Ilmaha lama adeegsan karo meeshaan joogo, oo la adeegsaday oo waalidkiis wax u dirsaday oo ciyaal wasaqeen ah oo maafiya ee dhexda gashteen oo dileen. Ha dilaanee, xataa gaalka saas looma dilo, si arxan darre ah Oo yuhuudnimo ah ay u dileen. Islaan laguma tilmaami karaa, ma garatay? Haddii dowladu jirto oo cadaaladu jirto oo dadku dhaartay ay cadaaladooda, dowladnimadooda iyo sharaftooda ay ilaashayaan, dadki saas yeela xaafaday degaye. Nin ninka awood badan Xamar ma joogo. Haddii nin ninka awood badan jiro, mar hore layska xureyn lahaa. Haddaa lasoo aarsan karaa. Gacmaha ma laaba, ma lagama laaban. Waxaa looga laabtay madaxda sharafta leh, dowladda u dhaaratay shacabka in oo iyay maxay ahaato sharciga inaan dhowrno oonaan khilaafin aa loo joojiyey. Aniga eedadiis aabihiis la dhalatay, da'di ka yareedaan, Qamar Sheekh Maxamed Tarbiyaa la yidhaah. Xaalkayga Ilaahay baa og. Haddii dowladu jirto oo sharci jiro, dadka xaafadda oo maxay ahaato nala degan oo saasna yeelay, dadkii dhalay oo lasoo xiray ee hooyadii qiranaysay xataa leedahay wiilkayga keliya waxmadin, dadkii dila hala soo qabto. Wax qarsoon maahan. Meesha loo dacwoohayay oo amni loo hoos tagayay, haddii ninkii loo geystaba ay sii dayso, hadda waxay maraysaa dawladu ma jirtee, niyow qaniyo qaniyaa kaa fujisee, wixii lagugu falafal, wixii ka yimaadna mas-uuliyaddaas dowladdaa qaadayso.
Waxaan cabasho ka nahay wiilaa adeer u ahay oo la yidhaha Cabdiraxmaan Aadan Xirsi, oo xalay mahane habeen horena lakaga dilay jiirada Macal Nuur. Wiilkaas oo adeeg aan u diranay, niman tooreeye watana ay dileen. Markii falkaasu dhacay, howlgal ayaan saldhigga booliska iyo ordaan galnay iyo CID inaan geyno wiilkii lasoo sawiro. Wiilkii waxaa noo suuro gashay in wiilashii dhibka geystay guriga aan ka weyno, laakiin waalidkood qaar ka mida aan wadno, saldhigga aan geyno. Saldhigga markaan geynana, taliya ku-xigeenkii saldhigga Fatax Malaaq ouna yidhi: "Labadan qof waa idin hayaa, dadka maqanna wiilashana wiilashii ay dhaleenna anaa ku raadinaya, laakiin idaacad iyo miidiya midna ha gelinina." Markii intaasu ay dhacday, annakoo codkaas miidiya ha gelinina shaki weyn ka qabnaa, ayaan ka soo tagnay. Isla habeenkiina wiilashii waa la sii daayey. Arrintaasi cabasho weyn baan ka nahay. Wiilasha maamadaas iyo odagana laka sii daayey oo ayakoo wiilash ilmahoodii aan keenin, dhibaatadaas ayaa naloo geystay.
Nin la yidhaahdo Cabdifataax Malaaq, annagoo bannaanka u dhooban oo wiilkeenni meedkiisii laamiga yaallo buu albaabka gadaala, waa hurdaaya, wax ma la qaban karaa la yidhi. Intuu hurdaayo, annaga haddaan weerar samayno ama dhib aan geysanno, dhibaatay nagu tahay. Waxa waaye ma helayno dhibkeennii nagu dhacay, ma helayno. Nimanka wiilasha naga dilay ciyaal weelo waaye. Waxaa dhalana waa naqaanaa, waa dad nala degan, waa dadaan ab iyo siji u naqaano. Waa ninka la yidhahda Maxamed Daahir wiilkiisa oo sargaal ah oo degan dabaqa Nasiilada oo Xasan Jaamici gurigiisa ah. Ninka naga dilay waa Maxamed Maxamuud Qadhawle oo laba xidiglaha wiilkiisa. Soo waxaa fahanteen maahan? Dowladda Soomaaliya, Maxamed Qadhawle waa naqaanaa, waa ninka dad noogu xigo. Maxamed Daahir waa naqaanaa, sargaalka, waa ninka dad noogu xigo. Xasan Jaamici waa naqaanaa. Xasan Jaamici hadda ma joogo, waxaa jooga Maxamed Daahir iyo Maxamed Maxamuud Qadhawle oo laba xidigla ah. Waa saraakiil, waa ilmahoodii. Waxaa naga laayay wiilkeenna oo naga dilay oo 15 doorey ku dhuftay oo si bilaadanimada ka baxsan u dilay. Geeridu waa xaq, geeridu waa xaq, cid diidaysa male. Laakiin waxaa waaye dhibka nagu dhacay wiilkeenna si bilaadanimada ka baxaa loo dilay.
Dadka naga dilay wiilasha waalidiintoodii haddana diray iyagoo og inay ilmahoodii dembi galeen, oy nin oo ay qirsan yihiin in ilmahoodii dhib geystay, waana laka sii daayey. Marka waxaan cabasho u nahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo taliska guud ee amniga, oo ugu horeeyo taliyaha gobolka Banaadir, taliya Mahdi, taliyaha guud ee booliiska, taliya Sulub. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhammaan, madaxweynaha, wasiirka arrimaha amniga, waxaan ka codsanaynaa in xaqeennii naloo soo saaro, naloo soo ifiyo.